Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada ugu caansan beesha Hawiye ayaa amray in gacanta lagu soo dhigay Siciid Deni, la maxkamadeeyo, waxa Suudaan ka dhacayana uu isagu qeybta ugu weyn ka qaadanayo.
Nin waxaa maamula meeshaas la yidhahdo Siciid Deni.
Waa gar.
Haddii Siciid Deni isagaa lagu caalam kula xisaabtami doonaa. Waa ujeedaa maanta Suudaan dhulka Soomaaliya laga diriraya.
Waa gar.
Marka yacni in dowlado shisheeye marka ay deegaanadii Soomaaliyeed ay dowladda dhex ku farageliyaan oo maamul aysan u samayn karin oo fasax looga baahan dowlad shisheeye haddii maamul rabo in la sameeyo, waa meesha liidnaanta ugu dambaysa.
Adkaatay. War madaxweyne Deniyow, aaway culimadii reer Puntland? Xataa haddaad weyday culimadii reer Puntland, shiikh bah Dhulbahanta ah ma weyday? Ilaan habar habar loo waayo waa habaar bay oran jireen Soomaalidu. Iyo waxaan sugnaaba waa Sheikh Ayuub oo oodihiisii soo qaata oo u jawaaba shiikha.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Saaxiibka Sheikh Ayuub halkaanaan ka salaamayaa. Isagaa shiikhii ah, isagaa mataqaanaa afhayeenkii dowladda ah, intaba isagaa isku ah, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu culimo waaweyn oo beelaha Hawiye ah uu wato. Halkaas waxaa ka cad in Siciid Deni maantay siyaasadiisa hal culimo ah oo reer Puntland oo difaacda uusan haysan. Shiikhulbaledkii magaalada Garowe wax siyaasadda reer Puntland ka hadla jiri jiray, Shiikhii Leelkase, isagiina sidii loo caynayay baaba mataqaanaayay si xun loola dhaqmay baa isaga waaba la caayayba. Cid kale oo maantay siyaasadda Siciid Deni difaacaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maysid. Waa dhawaada ninkan Sheekh Cali Wajiis waxyaabo badan oo ku qaldan yahay baa jira, wax badan oo ku qaldan yahay baa jira, balse intaana u gudbin wuxuu ku qaldan yahay, laba nin baa isdagaashay, dagaal siyaasadeed baa dhacay oo aan dhiig ku daadan. Labadaas nin waa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheikh. Haddaan si kale u dhigno, arday iyo macalinkiis. Ilaah baana dilaya, Siciid Deni waa laga adkaaday. Runtaa fiican in laysku sheego, siyaasiyan waa looga adkaaday. Heer waxay maraysaa Xasan Sheikh uu ciidamo isaga taageersan gudaha Puntland inta ka qorto uu mushaaraad siiyo. Halkaasay maraysaa. Geed kasta oo uu galay waa ka saaray, geed kasta oo uu galay waa ka saaray. Sababtu maxaa weeye? Waa la tashi la'aan siyaasadeed. Maanta cid reer Puntland oo siyaasadda madaxweyne Deni difaacaysa oo aan Generaal Ayuub ahayn ma jirto, wallaahi maysan jirin. Keligiis baa difaacaya. Isagaa afhayeena ciidanka, isagaa afhayeenka mataqaana baraha bulshada ah, isagaa shiikh ah. Waxay muujinaysaa madaxweyne Deni waxaa ku soo hareebay inay Ayuub keliya tahay. Bal adigu soo hel shiikh reer Puntland oo ninkaas u jawaaba. Ninka waxyaabo badan oo sharciyanna waa qaldan yahay, dastuuriyanna waa qaldan yahay, wax badan oo ku qaldan yahay Sheekh Cali Wajiis. Markaas waxaan leenahay macallinka weyn, war macallin oo odaga geed kasta ka saartay, intaas ka badan naga daa, intaas ka badan naga daa. Tabtaas haysata madaxweyne Deni isagaa meel isku soo ooday, isagaa mataqaanaa dadkiisii ka tagay, xoogaa kooxo kooban baa ku soo haray. War Xasan Sheekh Maxamuud iyo adigu ardaya macalinkiisaa tihiin. Xasan kambanigiisa waa lala cunayaa, adiga maxaa kuu diiday dadka reer Puntland wax kula cunaan? Maxaad meel isugu soo xirtay? Wataa natiijadeedii caawi. Ayuub bas baa aanu soo gelino, Cigaal iyo koofiyad Ayuub aanu soo gelino, isagu ha ku tuurta ducooyinkiisii iftitaaxa ahayd. Halkaasi dhig. Waxaa soo hartay muxuu ku Sheekh Cali Wajiis? Waa midda koowaad, horta eed buu dusha kaga tuuray Boosaaso, caddayn uma hayo. Wuxuu yidhi waraaqo baa la qorqoray, website-yaa wax qorqoray. Website-ka waa la kiristaa, $600 siinaysaa Middle East Eye. Haddaad rabtid inaad meel sumcad xumaysid, raadaar iyo wax beena inta soo sawirtid baad ku tuuri kartaa. Caddayn ma uu hayo. Tan labaad, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu qorayaa hawada, lacagta, amniga dalka, arrimaha dibadda. Afartaas waxaa xaq u leh dowladda federaalka. Arrintan uu stateka ku eedeynaya dastuuriyan Puntland awoodba uma lehba. Tan kale, saacado ka hor dowladda Soomaaliya diyaaraddii Fly Dubai bay waxay ka celisay Hargeysa oo u diiday. Nidaamkii e-visana lacagtiisii bay guranaysaa. Dowladda Soomaaliya ma waxay ogaan weyday haddiiba Boosaaso hadda la leeyahay waxaa lagu soo eedeeyay in Imaaraadku isticmaalo diyaaradaha Imaaraadka ee soo degaya? Ma ogaan weyday? Maya, ma ogaan weydina, iyadaa fasaxday. Haddayba jirtaba eedaasi, iyadaa fasaxday. Marka Sheekh Cali Wajiis isagoo Xasan Sheikha uu lacag ka qaatay iska dhisaya.
Buu eedii wuxuu dusha ka saarayaa meel aysan lahayn. Hadduu yahay shiikh oo uu cadaalad ka hadlayo, war haddii Boosaaso hadda dembiye lagu galay, Boosaaso waa Soomaaliya. Nidaamka hawada air spacekana waxaa gacanta ku haysay dowladda Soomaaliya. E-visa iyadaa hirgelisay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo nidaamka e-visa diyaaradaha dalka soo galaya og, ma waxay ogaan weyday diyaarad transit ku ah Boosaaso hub u gudbinaysa Imaaraat Suudaan? Waa maya. Mas-uuliyad kasta oo hawada Soomaaliya haddii dhib yar uu ka dhaco, waxaa qaadaya state, ma ahan sharciga dastuur baan ka hadlaynaa, dowladda federaalka qaadaysa. Xasan Shiikhna isagaa si ku talagal ah, haddiiba ay jiraan eedeymahaasi oo Boosaaso garoon diyaaradeed ay noqotay, isagaa qaadanaya. Marka Sheekh Cali Wajiisow, Xasan Sheikh maadan difaacine, Siciid Cabdulaahi Deni baad waxaad u yeeshay shacab. Nin culamaa baa ahayd, waxaad taagan tahay golo aan kuu qalmin, golo ceebeed baad dhex taagan tahay. Si caatifadaysan oo qabiili ah baadna u hadashay. Sharciyan umaadan difaacin dowladdii iyo Xasan, diiniinna umaadan hadlin. Eed lasoo malmaluuqay baad dusha ka saartay nidaamkii Puntland, oo weliba haddana waxaad ka baqday dowladdii aad tira way isticmaasha adoo baqayo, dowladdiina waad ka baqday. Dastuuriyanna xaq uma leh eedaas Puntland, sharciyanna xaq uma leh, diiniyanna adiga xaq kuguma leh. Nin culamo ah baad sheeganaysaa, golaha aad taagan tahayna golo kuu qalma ma ahan. Xasan Shiikhna adaa waxaad ka ceyrisay shacabe, shacab umaadan soo jiidin. Waxaadna noqotay wadaad maadan noqone, afhayeenkii Xasan Shiikh baad noqotay. Marka adiga iyo Ayuub waxaad kala mudataan baanu sugaynaa. Ee xaqiiqada haddii sharci laga hadlayo oo dastuur laga hadlayo, dowladda federaalka mas-uuliyaddaasi. Anigu waxaan ahaa dadkii taageersanaa nidaamkii e-visa. Haddana maanta ma oran karo Deni baa diyaarad transit Imaaraadka keenay, iyadoo dowladda federaalkana nidaamka e-visa ku taageero. Munaafiq baa noqonaya. Kullu fidmi cinda gel. Hawada Soomaaliya wixii ka qaldaba Xasan baa mas-uuliyaddeeda leh. Aad baan idin salaamaya. Qaybtoos aragtida nigula wadaaga.